Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamanacad ayaa maanta soo gaaray degmada Buraan ee gobolka Haylaan. Wafdigan uu hogaaminaya wasiirku ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha baarlamaanka Puntland Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdisalaan Xaaji, agaasimaha waaxda dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Titoresa Hodan Siciid Xasan, taliyaha qaybta booliiska Highland Gaashaanla Sare Jaamac Maxamuud Gabayre iyo wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland Cabdirashiid Cali Geele. Wafdigan ayaa looga hortegay afaafka hore ee magaalada Buraan. Hooyooyin, dhalinyaro, cuqaasha iyo birmageedada ku dhaqan degmada ayaa wafuudda kusoo dhoweeyey calanka maamulka Puntland iyo kan federaalka. Idin iyo isbogaadin kadib, wafdiga ayaa lagu soo dhoweeyey hoolka ay ka qabsoomayso doorashada duqa iyo ku-xigeenkiisa. Ugu horeyn waxaa hadalka furay wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Cabdirashiid Cali.
Iyo mudanayaal, wasiiro iyo xildhibaano, degmadani waa degmada laga soo sheekeeyey. Waxaa markhaanti idinka, markhaanti doonto idinku ah, indhihiina ku arkaysaan inay tahay degmo khaalisa oo ah degmo Puntland oo aan ku jirin hal qof oo aan isleeyahay hal meel buu ka soo jeedaa. Meel baanu wada xiirannaa, meel baanu wada shallaysanaa, meel baanu isu raacnaa. Waa dadka aad arkaysaan maanta halkaa idin fadhiya ku soo dhaweynaya. Runtii waa degmada ugu gashay iskuullada Puntland number one sanadkan. Runtiina waa wax aad loogu farxo. Arrimo badan iyo wax badan oo taariikhana indhahan idina ku arki doontaan, insha Allahu tacaala. Anigu warka badin maayo, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, Caaqil Cali Gaani oo ka mid ah isimada ku dhaqan degmada Buraan ayaa ka warbixiyey taariikhdii degmada Buraan.
Ilaa anigu taariikhda magaalada waa joogay. Anigoo yar baan imi. Iskuul baa laga keenay markii hore, markii dambena dukaan baa ku habsaamay, iskuulka ka hadhay. Anigu taariikhda intaa garanaayo, 57-kii baan imi, iskuulkaasaa ka furaa. Dacfadii ugu horreysay waxay ka baxday 62-kii. Waxaa ku jiray Garaan Green, waad garanaysaan. Dimo badan oo hadeer ka mid a ka ahaan jiray ra-iisul baarlamanka ka madaxa, wasiirkii tacliinta oo hore. Anigu bil baa sii jiraa ee kan ka horreeyey.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka Puntland Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac oo ka mid ah wafuuddii soo gaartay degmada Buraan ayaa isaguna bogaadiyey bulshada reer.
Soo shacabkuna soo dhaweeyeen iyo magaalada dhexmaridii aan soo dhex maray oo runtii annaga farxad weyn noo ah, sababtoo inaanu aragno nabadda ka jirta bay kow u ahayd horta, inaanu aragno horumarka iyo guryihii qadiimka ahaa oo taariikhiga ahaa oo wakhti fog la dhisay inaan indhahayaga ku aragno waxay noo ahayd farxadaha farxadda ka mid ah. Waxaa ka mid ah hoolkan quruxda badan oo naloo diyaariyey iyo dadweynaha kala duwan oo birmageydadii ku jirto, oo haweenkii lafdhabar ku jiraan, aqoon-yahanadii ku jiraan, dhallinyaradii ku jiraan, qaabka loo soo abaabulay. Waxaan u mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo munaasabadan quruxda badanba dadka soo diyaariyey aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadka soo ajiibay oo fuliyey oo yimina aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa waxaa noo muuqata bulshada taariikhda laga sheegayaa inay ka muuqato runtii door shariif ah oo aan aad iyo aad u soo dhaweyna oo qurux badan ayaa noo muuqata. Waxaa la dareemayaa qofku xididadiisa hoose inay ilbaxnimo iyo xadaarad dugsanaysa. Dadka reer Puntland magaalooyinka qadiimka oo taariikhiga bay magaalada Buraan ka mid tahay.
Ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Cabdisalaan Xaaji oo hadalkiisa oo hadalka ku dheeraaday ayaa carabaabay in 1946-dii ay jireen dadyow ku nool degmada Buraan, ayna tahay magaalo qadiimiya.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka Puntland, ahna guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka Puntland, Hodon Siciid oo iyaduna ah agaasimaha waaxda dimuqraadiyadeynta ee Puntland ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkeennii hore Wasiir Cabdirashiid Geel Cali Geele, wasiiru dowlaha beeraha oo isagu hore halkan u joogay, dhammaan madaxda kala duwan ee heer gobol, heer degmo ee gobolka Haylaan, isimada, cuqaasha, Saraakiisha, maxaa la yidhaahdaa, dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha sharafta leh, kulligiin marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay dushiina ha ahaato salaanta Islaamka, assalaamu calaykum. Marka labaad, Maxamed oo barnaamijka noo hogaaminayay haddii uu ku bilaabay ku soo dhowaada hoygii taariikhda, ku soo dhowaada hoydii aqoonta, miyaan khaldanahay haddii aan idinku daro waxaan ku soo dhowaanaynaa hoygii gobta iyo gobonnimada? Hadal badani ima hayo. Wasiir Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha, ayaan u dayn doonaa hadalka intiisa badan, laakiin waxaan rabaa Caaqil Adeer Cali baan u malaynayaa markuu xusayey taariikhda deegaanka Buraan oo uu ka soo bilaabay 1958 or 57. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinkula kaftamo, caaqilkana ugu daro, aniga awowgay wuxuu ku geeriyooday degmada Buraan 1900 iyo dhowr iyo afartankii.
Guntii iyo gabagabadii ayaa waxaa hadalka soo xiray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhamanacad.
Looga soo doonan jiray oo xooluhu usoo aroori jireen inay tahay. Waxaan u malaynayaa inay saddex ceel markii laga soo tago Casha laga soo tago, intaa ka soo hadhay ilaa Karkaar oo dhan saddex ceel baa jiri jirayoo mid ka mid a halkaan ayuu ah. Taas ayaana keentay inay ka mid noqoto, inay Buraan noqoto magaalo taariikhiya oo hadda sidii adeeru halkan kaga warramayay 57-dii uu isagu yimid ayadoo magaalaha oo iskuul ka dhisan yahay oo arday ka soo baxayso. Inkastoo wasiir Cabdisalaan idinka sheegtay oo yidhi 40 iyo xoogaagii baan ku aasanna annagu yidhi, waxa waa ka baqaya inuu yidhi. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaynaa. Fariinta la xidhiidha dhinaca maamulka iyo sidaan rabnay inay u shaqeeyaan iyo sida loo wada shaqaynayo iyo xukuumaddan cusubi waxa ay kaga duwanaan doonto siday ula macaamilayso maamulka markaynu golaha dhisana ayaa fariintaas imaan doonta haddii lahayd waanu halkan ka sheegi doonaa. Hadda waxaanu kusoo koobanaynaa mahadcelintaas, waanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin mahadcelinayno. Insha Allah waxaan rabnaa jadwalkii shaqada inaan dhex gallo. Waxaan rajaynaynaa inaanu hadda shirar bilowno haddii lahayd maanu arrimahaas kaga tashanayno. Insha Allah isla maantayna aanu dhex gallo in golihii iyo dhismihiisii iyo doorashooyinkiiba aynu dhex gallo haddii lahaydmo. Bulshaduna waxaan rabnaa inay ka soo qayb galaan.
Doorashada duqa iyo ku-xigeenkiisa ayaa dhici doonta saacadaha soo socda. Samiir Xaaji Oktoobar, wararka warbaahinta Bulsho, degmada Buraan ee deegaanka Highland.